Ina kaara maqani waxa uu leeyahay gabdhaheennii haddaynu hartinahay Laascaanood inan kastaa sinay usoo doonataa.
Dad aan isqabin ayaa waxay isu karaysteen guryo. Waxaa la yidhaahdo dee waxaan leeyahay hooyoy, haddaad jirtid tuulo aad jirtid ama waxa la yidhahdo ama aad magaalo weyn aad oo waxa la yidhahdo gabadhaada ay kaa soo maqan tahay, gabadhaadi magaalada ka qabso.
Ina kaara maqani waxa uu leeyahay gabdhaheennii haddaynu hartinahay Laascaanood inan kastaa sinay usoo doonataa.
Iyagii baa saaka madaafiicda soo hagay. Waxaaba halis ku jira garaadadii baa halis ku jira in lagu soo hago.
Rag ay Habar Yunis ku sheegeen oo yidhaahdeen hadla oo saxaafadda la hadla, waxaad tidhaahdaan haddaanu Habar Yunis nahay Gooja Caddo waanu ka baxnay, maatidayadii iyo dadkaygii kalaa la laynaya, Hargeysaan isku shubanaa, buurta Gacan Libaax baanu gelanaa, sidaa u hadla. Ragga sidaa odhanaya waa rag la qabto Habar Yuunisa, iyagu rag Habar Yuunisa ka dhigayaan.
Waxaan ka tirsanaa ciidankan Ciise Axmed Aadan Maxamed Siciid. Waxaan ahay nin Habar Yunisa musaara.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Dadka uuna mideeyey kaasi ayaan la hadlayaa. Bartan aad iga daawanaysiin waa barteenii aynu Facebook pageka ku lahayn, Dhawaal Media. Muuqaalkani waa muuqaal saameyntiisa leh, waa muuqaal culus, waa muuqaal aan idinkaga dabageyn doono xogihii 24kii saacadood ee aynu soo dhaafnay, xogihii ina soo gaadhay waa waxaan idinkaga dabageyn doono weeye. Wixii dhacay xaggay ka dhaceen, wixii Laascaanood ka dhacay, gobolka Sool wixii ka dhacay, jabkii shalay gaadhay iyo oohintii iyo bacbacdii Hartiyow. Xalay baan idhi ku raa adigaa Allahaa ka baryay rasaase, ku raaxayso reenka kaaraha bay ahayd, ku raaxayso reenka kaaraha, ha cabanin, adigaa walaalaha oo Dhulbahantaa adigaa qixiyey, waxa weeye ha ka caban. Maxaa idhaahdaaye ciidamada Somaliland kumay soo daandaansane, adigoo magaaladaada ku jira ayaad ka xishoon weyday ood soo tuuriyeysay ood madaafiic ma garanaysaye amaahood 5 bilood soo ururinaysay oo lacagtoodii lagugu leeyahay ayaad kusoo tuurtuurtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaguna waa ciidamo naftooda iyo maalkooda iyo hubka loo dhiibayba u huraya kuna garaacaya qofka soo doonta ee ma garanaysa nabadooda burburinaya Somaliland. Intaasi waa hordhici muuqaalka iyo xogtaan sida kusoo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan marka hore sii sheergaree fadlan, haddaad nagu cusub tahayna beejka soo falowgaree. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkii Laascaanood waa kuwii dadkii ka qaxay, ha ka qaxaane. Waxaa la yidhi gabdhihii yaryaraayee Dhulbahante iyo kuwo kaloo Harti isku sheegay, Majeertan isku sheegay, Fiqishini iyo wixii magaca adkaa isku sheegay, Ciise Maxamuudki halkaa degayay isku sheegay, dhammaantood Laascaanood bay isku soo xareeyeen. Maxay ka soo dooneen baa meesha taalla? Inan yaroo bal waxay tusayaa arrimaha noocaasa ka sheekeynaya. Gabdhahaas maxay ka soo dooneen? Maxaa magaalada Laascaanood gudaheeda lagu qabtaa? Iyo oohintii huwanta kasoo baroorata, ma garanaysa, social mediaha, gaar ahaan Facebooka kuwa kasoo baroorta ayaan oohintooda halkan idinku wada tusaya. Bal marka hore waxaa idiin kala baxaya ina kaara maqani waxa uu leeyahay gabdhaheennii haddaynu hartinahay Laascaanood inan kastaa sinay usoo doonataa. Guryihii waa wada buuq buu yidhi, guryihii habeen kasta buuq baa saa uga baxaya buu yidhi, khamri baa la cabayaa buu yidhi, ma noolin buu yidhi. Waa inan yar oo waxbarashadiisii lagaga ciyaaray oo ma garanaysayo waxaa la mustaqbalkiisu meel alla meel u socdaa una jirin oo mustaqbalkiisii lagaga ciyaaray baa noocaynale. Waa 18 jir ay qori u dhiibeen, ay ku yidhaahdeen Laascaanood ama gobolka Sool xoree, ciidamada Somaliland baa kugu haysta, Isaaq baa kugu haysta, Somalilandta kalaa kugu haysata, haddaad Dhulbahanto tahay waa lagugu haystaa bay ku yidhahdeen already, haddaad Dhulbahanto tahay waa lagugu haystaaye isxoree. Isna muxuu yidhi? Maanta intaadanoo 18 jira qori ii dhiibteen, maantana miyaa gabdhahayagii Harti guud ahaan ayaa gabdhahayagii intay yidhaahdaan qalasyaanu la joognaa ayay Laascaanood usoo sina doonanayaan. Haddii aad maanta timaadid buu ihi guryaha Laascaanood ku yaala sina waxaan ahayn kama socota iyo khamri buu ihi. Bal muuqaalka ayaa idin kala baxayaaye, waa kanayla daawada, waad yaabasaan, dhabanka ayaad gacanta saaraysiin wallaahi.
Kala hadlayaa hooyooyinka waxa la yidhahdo reer Laascaanood ee qaxay ee waxa la yidhahdo gabdhahood intay kasoo noqdeen ay leeyihiin waxaan ka mid nahay jamaahiir ama waxaanu joognaa halgan baan ku jirnaa, magaalada joognaa. War waxaa la yidhahdaa magaaladii wax isugu baxday, sugnimada isugu baxday, dad aan isqabin ayaa waxay isu karaysteen guryo. Waxa la yidhahdo dee waxaan leeyahay hooyoy, haddaad jirtid tuulo aad jirtay ama waxa la yidhahdo ama aad magaalo weyn aad jirtid oo waxa la yidhahdo gabadhaada ay kaa soo maqan tahay, gabadhaadi magaalada ka qabso. Waxaan leeyahay ciidamada heel walaal, waxaan u sheegaya, war walaalayaal, waxaan diina ka daaya, sidan si maaha. Guri kasta waa laga buuqayaa, waxa la yidhahdo daf weeye guryuhu, guri kasta waa laga buuxaa, rag iyo dumar. Marka dhalinyarada waxaan u sheegaya weli guurka waa la fududeeyey, waxa la yidhahdo garaadaduna way ka hadleen diina isguursada kullaba maadaama is haystaan, waxa la yidhahdo isguursada oo guurkii waa la fududeeyey. Dumarkan waxaan leeyahay hawsha fududeeya, markayna ka daaya xaaraanta, waxa leeyahay waynu kuna guuldaraysanna. Shiikhintana waxaan leeyahay dee ha ka aamusine, dee ka hadla.
Waxa uu leeyihiin dhalinyartaa ina kaarena qana warkasiin, hooyo kasta oo hartiya, hooyo kasta oo gabadh hartiya dhashay Laascaanood inantaadii haddii ay timid wanaag umay imana weysinaysanaysaa ay qabso. Waa 18 jir dhabta laga saaray, qori loo dhiibay oo lagu yidhi dagaalam. Inantoodiina qalas baan u shaqaynaya intay tiri ama qalas baan dharka u maydhaya, yaa habeenkii si xaaraana lagu qabaa. Waxaasaa ka socda Laascaanood, walaa xawla walaa quwa. Waa arrimaha ka soo kordhay dhirbaaxadii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay kala kulmeen shalay. Waa dhirbaaxadiibaa waxaa ka yeedhsiinaysa maatidii bartaa lagu qalday ee dhalinyartii lagu qalday. Taasi taa weeyi. Waxaan leeyahay hartiyow, maanta ma waxaad bilowdeen in ciidamada Somaliland intaad tuuriyeysiin marka dambena ceebtiinii banaanka ay timaado? Waxaan idin tusayaa muuqaal kale oo ay leeyihiin, waxay leeyihiin garaadadii Laascaanood rag baa noo jooga, annaga haddaanu hartinahay ragga la yidhaahdo maxaa idhaahda, ragga la yidhaahdo maxaa idhahda Warsangeli ayaa annaga iskabadaa, dadkii kale, dadkii dagaalamayey, maatidii kale iska daa, maati ma joogta magaalada, way ka qaxeen, daalimiintii magaalada jooga ee nabaddarrada xasiloon la-aanta keenay iskabadaa. Laakiin waxay leeyihiin Warsangeli annaga maanta waxgaradkayagii ama garaadadii bay madaafiicda kusoo hagayaan Somaliland ama maxaa magaranaysa ciidamada qaranka ayay u fataalayaan ee Somaliland bay u fataalayaan. Bal muuqaalka noocaasa oo ay leeyihiin garaadadii baa madaxa la goyn gaadhaya, dadkii kale iska daa ayaa. Bal muuqaalkaana waa kan isna ileega.
Meesha waxaa loo kala tartamaa waa vlog iyo fiido duubis iyo dhaqaale iyo budget iyo maxaan cunaa iyo huuhaa baa lagu sheega meesha. Runtaan isu sheegaynaa hartiyo, runtaan isu sheegaynaa. Intaasaa la aamusnaa xogta, walaahi bilaahi iyo tullaahi halkaasaana buuxda. Meesha waxaa ka jira haddii af waska xishoonayna, haddaan afka ka sheegno, walaahi bilatol meesha lagu kala cararaya. Xalay baa Laascaanood lagu soo dhoweeyey kuwa SNM oo Isaaqa lagu soo dhoweeyey, iyagii baa saaka madaafiicda soo hagay. Waxaaba halis ku jira garaadadii baaba halis ku jira in lagu soo hago, iyagii baaba kuwii haday madaafiicda hagayey bay soo dhawaysanayaan oo kuleeyahay waa soo dhoweyn.
Hayaay, adkaatay, adkaatay, adkaatay. Waxa uu leeyahay haddaan afkayga kala qaado hartiyo buuri, ceebta waan idinka dhowrayaa, wallaahi ceebtiinu.